Aad iyo aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiinan qiimaha badan. Madaxda aanu ku casuunay ee dhabarkayga fadhida, barnaamijkan halkaan aan ku furanayno waa barnaamij ay diyaariyeen shacabka gobolka Nugaal, khaasiyan degmada Garowe hadda inta joogta. Wuxuu ka yimi fikrigaasi iyaga maskaxdooda, waxaana ay ku soo bandhigayaan rabitaankooda inay u sharaxaan dhammaan umadweynta Soomaaliyeed iyo kuwa Puntlandba. Wuxuu ahaa qabanqaabadaasi ee qabanqaabo ay iska kaashadeen dhammaan rag iyo dumar dhammaantooda dhan. Intaa markaan taa kaga baxo, waxaan idinku tacliiqinayaa dhismihii dowladda Puntland ee 98-dii. Waxay ahayd rool weyn oo qiimo badan oo maanta kuwii asaasay aan dhihi karno waxaa ka nool ama waa nin ama waa labo. Waxa ay inooga tageen maanta dhaxalkaa aan cunayno, nabadgelyada, dowladnimada, ayrobooro, dekado iyo ilaah ku yahay dowlad 22 jirsatay iyo nidaam constitution ah oo kala dambayn iyo ilaah koraya horukac leh, taas oo aan ku mutaysanay inaan noqonno hooyada federaalka ah ee Soomaaliya, oo ay mar walbaba siyaasiyiinteenna iyo isimadan ay waxgaradkeenna u taagan yihiin inay ummadda Soomaaliyeed ay hesho dowlad xor oo xalaal ah oo federaal ah. Puntland waxay leedahay hal jid, waxay leedahay hal waddo oo laga soo galo, ma aha waddooyin fara badan oo leexleexasan sida meelaha kale qaarkood oo kale. Waxay ka dambaysaa nidaamkeeda dawliga ah oo iyadoo ay dooratay iyo dhaqankeeda. Waxay ku heshay arrintaa ah maanta in Puntland waxaan caalamka shanta qaaradood ka jirin ay samaysato, taasoo ah in ay xariga laga jari doono dhowaan dekedda Garacad, oo ah wax aan qof bini aadan ah ama shacaba uusan samaysan, dowladuna xataa aysan samaysan karin. Taasi waxay inoo tahay horumar aan gaarnay, waxaana ku gaarnay dhammaan midnimadeena. Waxay ka turjumaysaa inaynu nahay dad kala damayn iyo administration u leh habdhaqan soo jireena oo boqolaal qarni ah. Halkaas waa dhismaha Puntland waxaanu ka gaarnay iyo meesha aynu kaga qorannahay caalamka iyo Soomaaliya. Waxaynu u baahan tahay inaan gasano. Qodobka saddexaad oo aan rabo inaan ka hadlo insha Allah waxa weeye, shacab ahaan waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu taageersannahay nidaamka Siciid Cabdulaahi Deni oo dhabarkayga hadda ka muuqda oo lagu hagayo siyaasadda dabacsan, midda adag, midda wanaagsan, midda horumarka leh, midda uu ku doonayo dowlad nidaam federaal ah, midda uu ku doonayo nidaam isbeddel ah oo xor iyo xalaal ah, midda uu ku doonayo inaan lagu duudsiin dhulkan weyn ee 300 iyo aboobka miles ah badeedu iyo dhulkeeduna uu yahay dhowr kun oo kilomitir, inaan lagu duudsiin oo aanu tareenno afartii sano hadda tagtay oo labana Cabdiweli uu joogay, labana isagu joogay. Iska daa dekedaa maanta dhammaadkaa inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diidday inay dhagax dhigto. Waxaanu caddaynaynaa markay nagala dagaalantay mashaariicii iyo horumarintii inay markii ugu dambaysana ardadii secondary iskuulka ay tiraa shahaadada ma aqoonsanin. Halkaa waa ka gudubnay. Rabitaan ilaadku iyo waxqabad dowladda aan u hayno oo shacabka reer Puntland markaan iska dhignay, waxaa siyaasiyiinta aan u idmanay siyaasadda aanu ku daba joognaa nidaamka hadda ay wax ku wadaan, taasoo aan soo dhaweynayno isbahaysiga midnimo qaran, difaaca isbahaysiga qaaliga ahaa badbaado qaran, oo aanu doonayno insha Allah billah kariim inay ku badbaadiyaan dalka, dadka Soomaaliyeed, halkaana ay ka soo baxdo dowlad rabitaanka shacabka ku timaada oo ay hadda u fadhiyaaniin magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniga iftaax bay ahayd, furitaan bay iga ahayd.
Oo hadda intaan ku hadlayaana waa codka shacabka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan mid kale ammaan usoo jeedinayaa barasaabka gobolka Nugaal iyo duqa degmada Garowe oo nagu casuumay hoolkan, nagana yeelay inay ka soo qayb galaan barnaamijkaas shacabka uu wato. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan rabaa haddana inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaheeni hore gobolka, Cabdullaahi Ciise oo Axmed.